Waan ka naxaa markaan arko ina yaroo dhalinyara oo waxa weeye calanka Kulmiye sita, joog aynu u hayn inuu Kulmiye harcad waxa weeye dhalinyarta reer Somaliland oo suuqa uu ku dilay. Waxaa jira sanduuq la yidhaaho sanduuqa horumarinta dhalinyarta reer Somaliland. Sanduuqaasi wax allaala wuxuu qabtaa ma jirto, waana sanduuq lagu talagalay in waxa weeyaan lagu ololeeyo oo waxa weeye xukuumaddani ay ku ololeyso. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxa weeyaan 23 sano guuradii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ah xisbiga ugu faca weyn leh xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sharaf ii ah in waxa weeya intaas sanaba aan aaminsanahay mabda'a iyo shuruucda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Dadka deegaankaygu waxa weeya dadka codeeya ee deegaankaygu waxa ay markasta codka siinayaan ama ay aaminsan yihiin xisbigooda UCID iyo musharaxooda Injineer Faysal Cali Xuseen. Dadka deegaankaygu waxa ay muxuu ahay kasoo galaan siyaasadda waxa weeye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Bulshada reer Somaliland, siib ahaan dhalinyarta reer Somaliland, maanta waxaan halkan aan u farayaa fariin. Fariintu waxa weeyaan, dhalinyaroy, waxa weeye dantiini maanta waxaan ka arkay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ah xisbi danta uu leeyahay ka horeysiiya danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi markasta garab taagan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi jecel isku duubnida iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. 14-kaa sano ee uu Kulmiya xilka hayay, dhalinyarta reer Somaliland uu ku fashilmay barnaamij siyaasadeedkoodii. Waxaa jira sanduuq la yidhaaho sanduuqa horumarinta dhalinyarta reer Somaliland. Sanduuqaasi wax allaala wuxuu qabtaa ma jirto, waana sanduuq lagu talagalay in waxa weeyaan lagu ololeeyo oo waxa weye xukuumaddani ay ku ololeyso. Dhalinyartuna intaa uu waxa weye xilka uu hayay Kulmiya waxa ay muxuaha la kulmeen caqabadooyin aada u fara badan. Qaar ka midii waddanka way iska yaaceen, qaar ka midii waddanka waxay maanta ay u dhex joogaan rajada iyo inuu isbeddel ka dhaco 13-ka Noofembar 2024-ka waxa weeyaan waddanka Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waa xisbiga keliya ee maanta isbeddel dhaba wada. Waa xisbi dadka jooga aanay hore ugu soo muuqan siyaasadda Somaliland. Waa xisbi waxa weeye inta qofee joogtaaba aan hore loo soo tijaabin. Waa xisbi talada maanta dalka haddii uu qabto waxa weeyaan argoosi aan lagu imanayn, ka madax bannaan cadifad, ka madax bannaan argoosi, jecel inuu maanta horumar gaarsiiyo bulshada reer Somaliland ee intaa uu waxaa talada uu hayay Kulmiye waxa weeyaan uu ku fashilmay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waa xisbiga maanta ugu habboon ee waxa weeye inuu talada dalka qabto. Qof maanta kaga habboon Faysal Cali Xuseen ma jiro. Faysal Cali Xuseen ummadda reer Somaliland uu usoo samray. Saddex jeer ayuu waxa weya Faysal uu guul daraystay. Saddexdaa jeerna laguma arag waxa weeyaan bulshada reer Somaliland ka nixiya, wax bulshada reer Somaliland ka caraysiiya, waxa bulshada reer Somaliland dhibaato ugu filan. Doorashadan aynu maanta gelayno waxa weeyaan doorasho ka duwan doorashadii aynu galnay 2017-kii. Doorashadaas waxay ahayd doorasho la dooranayo qabiil. Doorashadan laakiin maanta waa doorasho la dooranayo qarannimo. Kaarkaa maanta qarannimada maanta waxa xoqday oo waxa weeyaan kaarkaa bulshada reer Somaliland ay codka ku siinayaan waa musharaxa madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen. Dhammaan dhalinyarta reer Somaliland waxaan farayaa in 13-ka Noofembar ay codka siiyaan Faysal Cali Xuseen. Kulmiye oo waxa weeyaan talada ku raftay maanta wax allaala wax waxqabada uu Kulmiye hayaa maanta ma jirto. Dhalinyarta reer Somaliland, Kulmiye maanta wuxuu hayaa waxa weeyaan lacagtii cashuurteenna. Saddexdaa biloodna waxaan idin farayaa inaad ka soontaan lacagteenna cashuurta ee waxa weeye uu Kulmiye uu bixinayo. Waan ka naxaa markaan arko ina yaroo dhalinyaraa oo waxa weeye calanka Kulmiye sita, sababtoo ah Kulmiye waxa uu god madow ku riday rajada dhalinyarta reer Somaliland. Waxaynu goobjoog aynu u hayn inuu Kulmiye harcad waxa weeye dhalinyarta reer Somaliland oo suuqa uu ku dilay, cidna aanay wax iska weydiin. Waxaa Kulmiye u geeyey inuu dhalinyarta reer Somaliland suuqa dhexdooda uu ku dilo. Dhalinyaray, waxa weeye saddexdaa bilood lacag uu siiyo Kulmiye waxa weeyaan waxay god madow ku ridaysaa mustaqbalkaaga. Inaynu meel aynu uga soo wada jeesano. Dadka deegaankayguna waxaan israahaa mararka qaar nafsiga ay ka galeen Faysal Cali Xuseen baa ku dhacayo. Waxa aynu ka aradannahay waxa weeyaan dhismaha dowladnimo.
Waxa weeyaan doorkan aynu geed dheeri geedkaba fulno sidii aynu usoo saari lahayn musharax madaxweyne oo Somaliland usoo samray. Qof maanta Somaliland kaga habboonna Faysal Cali Xuseen ma jiro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.